Nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkii ku soo aroortayna waynu naqaanaa. Laakiin marka loo dhaadhaco awoodda qofka, Qur-aanka Ilahay wuxuu leey: laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha. Shareecada waxaa marba mar kasta inugu waajiba intaynu aweyno, intaasaana islaamka ina saaraaya in la fuliyo ah. Saa daraaddeed ayaa haddii qof maalan aanu istaagi karin, maxaynu leenahay? Ninkii yidhi isma taagi kara, nebigu muxuu ku yidhi? Salli qaacidan, adoo fadhiya tukaan la yidhi, soo ma ahayn? Ka warran haddaan akhriyo nusuustii sheegaysay salaadu istaaggu inuu rukun ka mid yahay arkaanta salaada ka mida, salaad la'aantuna rukunkaasi inaanay asixin? Nusuusta haddaynu isku akhrino, ka warran? Waa sax nusuustu, waana ka mid, mana asaxda la'aanteed. Laakiin kani wuu awoodi waayo, way ka dhacday. Bulshadu waxay awoodi weydo way ka dhacaysaa shareecadu. Bulshadu waxay awoodi weyde kasta way ka dhacaysaa. Idan waxa ay ku xidhantahay in la garan karo daaqada bini aadamka ku hortaagan inta uu yahay, awooddiisu intuu yahay, inta uu qaadi karo, inta uu xamili karo. Sidaa awgeed Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa gabadhi u timi iyadoo ashtakoonayso, ninkeeda ka ashtakoonaysa. Dhowr masalay sheegtay. Waxay sheegtay inuu dilo. Waxay kaloo sheegtay inaanu oggolayn inay soonto ou soonkana ka jabiyo. Waxay kaloo sheegtay salaada subaxna inaanu si fiican u kicin. Saxaabiga caynkaa la sheegayaana jalsadii nebigu fadhiya, waa Safwaan ibn Almucatal, meeshuu fadhiya. Xadiiska Abi Daawud buu ku yaalla, waa xadiis saxiixa. War Safwan, bal warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi: kow, Ilaahay rasuulkiisiiyow, laba suuradood oo Qur-aanku aan aqaano unbay mar kasta igaga tukataa. Anna waxaan ku idhi, labadaana anigaa ku tukanaya, adigu Qur-aan badan baa taqaanaayo, Qur-aanka kale ku tuko. Wuxuu nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, suurad qura hadday tahay dadka oo dhan waa ku filantay. Yani ha ku maagin, taasi wax la isku qabsada maaha. Iyana ha ku tukata, adna ku tuko, mashaakil ma jiro. Wuxuu yidhi nebigii Ilaahay rasuulkiisiiyow, soontan ay leedahay wuu ii diidayna, nin dhallinyaro iminka guursaday baan ahay. Dabeetana sunayaal umay dabada isugu qabatay gabadha tani. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi, gabadhina ma soomi karto soon sunno ah baa laga warramaya ee ninkeedoo ogolaada mooyaane. Yacni nolol reer baa ka dhaxaysoo kale. Tanina inay ateecdo oo qadiyadda ku ateecdana waa waajibaadka reerkaba loo samaystay. Tanna waa soon sunno ah. Soonta sunnihii mid la isla waafaqay waa inay noqotaa. Saa daraaddeed buu nebigu yidhi, gabadhina ma soomi karto bikayri idni zawjiha. Masalada kale buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa way kuu sheegayso, anigu reer baan ka dhashay. Reerkayga waxaa lagu yaqaanaa inaan cidiba kicin cadceedda kululaata mooyaane. Yacni xanuun bay qabaan, xanuun hurdaa bay qabaan. Xanuunka hurdada uu dadka uu ku dhaco, dadka barhba ka mida iyagoo waddada maraya gam ah, isagoo sidiisa uu soconaya gam ah. Dadka barhba ka mida hadduu kaco aan laba kicin karin. Hadduu isagoo hurdo intaad qaado aad waddada dhigto iskaga tagto, sidii uu hurdaya oo uu quurinaya, waxba kala ogeyn. Ninkani wuxuu sheeganayaa markaasi in xanuun heritage reerkoodu oo dhami leeyahay inuu qabo, inaanu salaaduu sagsaagayay aanay ahayn. Wuxuu nebigu ku yidhi, markaa toosta tuko. Yani markaa toosta indhaa kala qaado. Dhallinyaradu iyo moodan xadiidkan inuu daliilu yahay salaada subax oo laga tagaa khatar weeyaan. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa awoodda qofka bini aadamka iyo istitaacadiisu inay leedahay daymo badan in la daymoodo, oo nusuusta marka la dabaqayo, ama jamaaca ha noqdo, ama bulsho ha noqoto, ama ummad ha noqoto, ama qof qura ha noqdee, fiqul istitaaca in la eego awoodda dadku iyo inta ay gaadhayso. Sidaa awgeed ayaa waxaa muhima in siyaasa sharciya markaynu ka warramayno in loo eego xaaladda ummaddu halka ay marayso iyo waxay qaadi karto. Kaasi waa mid. Waxaan leenahay siyaasa sharciya markaa macnaheeda markaynu soo duuduubno waxay noqonaysaa in wixii wanaaga la kobciyo, la dhammaystiro, wixii xumanaana la yareeyo.
Nusuusta sharciga iyadoo la raacayo. Haddii qadaayaadkan sidaa shareecadu isugu miisaantay si aan ahayn la damco in la isugu miisaamo, dhib badan baa ka dhacaysa. Walidaalik naska qur-aanka ah ama xadiidka ah iyo tabaqaadiisu horta waa laazim in la tabaqo. Shareecadu ma aha yani wax laga tagtaga maaha, mana jiro nidaam kale oo dadka badh bay maskaxdooda waxaa ka guuxaysaa in mujtamaca inta nidaam yaroo kale lagu dhaqo loo soo bisleeyo shareeco. Ma jiro kaasi. Nidaam dad shareeca u bisleeya mama jiro dunida. Nidaam waliba isagaa isbisleeya. Sida daraaddeed shareecada dadka inta hadba ay fulin karaan bay fulinayaan ilaa iyo kamaalkeeda laga gaadhayo. Uma baahna in nidaam kale oo mustawrad oo dhexo oo iyada intuu kobciyo meel gaadhsiinaya ama caqli kaloo lagu taageero uma baahna. Laakiin shareecada ayaa nidaamkeeda siyaasigaabaa wuxuu leeyahay in loo dhaqo qaabkii loo fulin lahaa intii markaasi dadkaa waajib ku noqon lahayd. Kaasi waa cumuuman yani ra'yi guud oo aan rabay in laga fahmo asiyaasa sharciya majaalaadkeeda lagu dabaqo. Majaalaadka ama siyaasa sharciya ay ka waranto waa nidaam alxukmi baa ka mid ah iyo qaabku noqonayo nidaamka dowladnimo, ama waxaana u yaqaaniin alqanuun addastuuri walqanuun alidaariy. Waa inuu siyaasadda ku salaysnaada. Yani sharciga kan waxaynu u daba dhignay inuu shaygu yahay shay laga rabo inuu shareecada waafaqsanaado. Waxaa ka mid ah shu'uun almaaliya fi dawla waxa lagu tilmaamo, ama nidaam almaali ama alqaanuun almaali, waxa laaliya wixii ku saabsiisan budgetingka iyo dowladda dhaqaalaheeda iyo qaabka ay u expense garaynaysa iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxaa ka mid ah siyaasadda sharciga ah shu'uun almaaliya alcaama ama alqaanuun altijaari, qaanuunka dhaqaale ee guud ee bulshadu ay leedahay baac mushtar oo dhan, isaguna waa inuu hoos yimaada shareecada islaamiga ah. Waxaa ka mid ah ashu'uun alqadaa'iya, waxa laaliya wixii ku saabsiisanaa qaabka maxkamadaha iyo ijraa'aadkeeda iyo muraafacaadkeeda iyo booliisankeeda iyo basaasisteeda iyo dembi baadhisteeda iyo waxaas ku saabsan, shareecadu iyo nidaam bay ka leeday. Waxaa ka mid ah shu'uun aljazaa'iya waljinaa'iya, wixii ku saabsiisan atashriic aljinaa'i walqaanuun aljinaa'i, qaanuunkan criminalka loo yaqaano iyo wixii ku saabsiisan. Waxaa ka mid ah majaalaadka siyaasa sharciya ee ka waranto alcalaaqaat adduwaliya aw alqaanuun alkhaariji ama siyaasaat alkhaarijiya, xidhiidhada bini aadamka u dhexeeya, dowladaha, bulshooyinka, dagaalada, nabadda, safiirada iyo wixii la halmaala. Siyaasa sharciya mawaaqif bay ka leedahay. Waxa aan sheegayno oo dhan dhammaantood waxay soo gelayaan asiyaasa sharciya, waa majaalaadka ay siyaasada shareecadu ka waranto. Dee mid walibana tafsiilkiisi iyo daraasadiisi iyo waa wax iska gaara, laakiin dariskan intii aan ka fahmay wuxuun baan uga jeeday inaynu sharaxno shareecada islaamiga in la dabiqi karo xaalad kasta oo lagu jiro, inaanay jirin wakhti la yidhaahdo dadkaas soo bislaanayo markay meel soo gaadhaanba sharci lagu dabaqa inaanu jirin, ee in xaalad kastoo ay joogaan shareecadu ay oofinayso baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin, iyaduna ay u train garaynayso, usii horkacayso xaalad tan ka sii sarraysa oo ay kasii xoog badanaya inay jiraan. Saasi daraaddeed baa bulshadii muslimiinta hore nebigu soo tarbiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay soo mareen xaalaatu dacfi, ay liiteen, mar laga xoog badnaa, maray xoog badnaayeen, maray dowlad weyn ahaayeen, maray labadii dowladooda waaweyn ee dunidaba la loolamayeen oo u dhigmayeen. Xaalad kala gedisan bay soo mareen. Bikulli hadihi alxaalaat siyaasa islaamiya baa socotay. Markii Maka la joogana siyaasa sharciya baa la isticmaalayay, markii Madiina la joogana siyaasa sharciya baa la isticmaalayay. Bikulli hadihi alxaalaat. Qawaacidatan marka aan sheegayana runtii fiqi tiro badan bay u baahan yihiin, laakiin dadka qaar ba xataa qawaacidda qalad baa loo fahma. Dadka bar baa u fahma akhafu dararayn marka la leeyay wixii fududun inay shareecadu leedahay. Maya, mararka qaarkood baa nadriga sharciga ta adag ay tahay. Abibakar markii uu dowladnimada qabtay islaamiga ayaa waxaa dhacay maxay? Riddadii baa yimi. Abubakar wuxuu yidhi, aniga haddii dabar lay diido waan dagaalamaya. Saxaabadii kale yidhi, ma dabar baynu ku dagaalanaa? Arrinta aayaro saatan maaha. Wuxuu arkayay diinka buxu inuu ka khatarsan yahay waxaanay ka warramayaan oo dhan. Saasi daraaddeed buu ku qancay haddii dabar loo diido inuu dagaalamayo. Markuu masaladii u sharxayna saxaabadii way aqbaleen. Idan tii adkayd bay u arkayeen. Markaynu leenahay akhafu dararayn, maaha akhafu dararayni fi lcuquul, wa akhafu dararayni fi shariica. Waayo shareecada mawaasiinteedu siday u kala koraysaa ma aha saynu inagu sida caadiga u qiimayno. Shareecada mawaasiinteeda waxa ugu sarreeya diin, Meeshay diintu ku halaagsamayso waxaa la yidhi hala jihaado, nafta ha u baxdo. Naf bixis baa waxaa laga doortay maxay? In diin ay hagaagto. Idan waxaan uga jeedaa qawaacidda aynu sheegayna xataa sharaxooda iyo tafsiirkooda u baahan faham sharciyo fiican in shareecada laga arko. Calaa kullin, Muusena way dhinac taagan yaan u malaynayaa, halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.
Alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaan inahaas ku joojin doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradii saddexaad. Waxaan tukan doonaa salaadii casar iyo nasasho ku jirta insha Allahu tacaala. Waxaan isugu soo noqon doonaa muxaadaradii maanta ugu dambeysay oo inoo geli doona Doctor Cali Maxamed Saalax. Marka waa nasashadii iyo salaadii casar insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.